Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku waraysanayno mar labaad, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, wariyaha weyn ee rugcadaaga Axmed Idaawaqaca, aanu ka waraysan doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, burburka qoysaska qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed, dhibaatooyinka iyo tacadiyadaha kala duwan ee markaas ay marayaan maalin walba iyo fursadaha waaweyn ee hor yaalla. Weligaa ma maqashay aabba Soomaaliyeed oo leh "Halkan waa ka tegayaayoo ilmihii i aasi lahaa baan soo dhalayaa," asagoo kuwo waaweyn qurbaha ku dhalay ay joogaan? Maxaa arrintaas sababaya? Dumarka feministka la yidhaahda ee dabka guryaha ku horinaya, oo in badan oo ka mid a iyagu guryahoodii lagu eedaynayo inay soo gubeen, aysanna ogolayn guri kale oo degan oo reer Soomaaliyeed oo isjecel oo xasilooni iyo sharaf iyo ixtiraam iyo karaama ay u dhaxayso. Naa ninka carruurta oga tago, guriga ka bax, haddii kale waa ku waalanaysaa. Hadday gurigeedii ku waalata, xaggee ayay maskaxdu ugu degaysaa? Ma hoyga shiishadda lagu cabo? Waa la garan laayahay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waa Growing Up program, rag waaweyn baa ku sheekaysanaya. Arrimo muhiim ah oo gundhigu ah jiritaankeenna ayaanu ka hadlaynaa. Sharaf iyo karaama ayay tahay wariye Axmed in uu barnaamijka mar kale nagala qayb qaadanayo. Soo dhowow, ustaad.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Sharaf ayay tahay inaan halkan aan mar kale ku kulmayno. Waa kaga mahad celinayaa fursadda labaad aad siinayso inaan shacbiga Soomaaliyeed la wada hadalno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixaafid, weriye sare.
Waa hagaag, Axmedow, haddii aynu ku bilowno, aanu eegno, muddo dheer ayaa qurbaha ku nooleed, aabba ayaa tahay, Maraykanka ayaa degan tahay. Waxaad la socotaa xaaladda dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin halkan Yurub aan joogno, wax badan kuma seegana. Bal sawir guud waxaa naga siisaa burburkan, furiinkan farihii batay iyo xaaladda Soomaalidu ay ku sugan tahay qurbaha maanta ku nool.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa mar kale ayaan kaga mahad celinaya, Cabdixaafid. Warinimada ka sokow, cilaajna waad samaysaa, dhakhtar mar baad tahay, mar qur'aana dadka saartaa. Bal halkan ma loo helayaa daawo?
Axmedow, intaan haddaad soo qaato halkaas saartid dhagoyaasle, waxaan malaynaya isku habboonaan lahaayeen.
Laakiin waa tan dhaafta midaan natiijo ma la dheh.
Tan waxa weye, waxay ila eg tahay in calaacashoo tima ka soo baxeen oo kale ila eg tahay. Hadda ani halkaas dhakada ah timihii eber bay ka noqdeen. Daawadan hadda aan isticmaalo ee saliidda mar kastoon mariyo luxuriant, haba yaraatee lagama yaabo inay wax ka soo baxaan, laakiin horay isbeddel weyn ayaa ka muuqda, insha Allah. Soo dhow, Axmed.
Insha Allah la taliyaashaada inaad dib ugu laabato, xal loo hela halkan aan rajaynayaa. Waad mahadsan tahay. Barnaamijkeenaan dib ugu soo laabanaynaa. Intaas waxay ahayd kaftan. Cabdixaafid, mar kale ayaad mahadsan tahay. Lama soo koobi karo farxadda iyo sharafta iyo karaamada aan dareemaya marka halkaaga joogo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdixaafidow, reeraha waxa dumiya waxa weeye kalsooni ma jirto. Ragga iyo dumarka isqaba ee qurbaha jooga waa la kala shakisan yahay. Ninkii hanti gaara iyo hawl gaara ayuu samaysanayaa, gabadhiina hawl gaara ayay samaysanaysaa. Way yar tahay dadka halka guri iskula qoran, halka dukuminti haysta, kaararkooda bangiga akoonnadu ay ka dhexeeyaan. Aad iyo aad ayay u yartahay. Way dhici kartaa, laakiin ma badna. Taas waxaa ka timid khasaaro badan. Xaaskaagii wax go'anaysa, habaar iyo dhibaato iyo mashaakil ayaa ka yimid. Ninkii Afriku aadaya hanti waxaa kasoo samaysanaya, rag kale naaga ku guursanaya, ilmihiisiina halkaan ay ku dayacan yihiin. Afar naagood, saddex naagood nin qaba ayuu lacagta u dhiibayaa, dhul ayuu iibinayaa sabro looga feeg ah oo gabadhii aysan ogeyn ayaa halkaa ka timid khasaaro fara badan. Tareeg ayuu iibinayaa, tareeg kaluu gadayaa. Tareegaas markuu baxo waa fiicanya, markuu soo laabto waa jaban yahay. Maxaa yeelay gabadhii xaqa u lahayd iyo ilmihii xaqa u lahaa ayaa halkan ku ooyaya. Marka laisu soo ururiyo, waa kalsooni la'aan u dhaxaysa ninka iyo gabadha isqaba, oo ninkiina uu wax gaara rabo inuu samaysto, gabadhiina markay ninkan aragtay adigu waa khaduuc haddaan idhaahno, bakhayl haddaan idhaahno, waa ragga Soomaalida. Raggii waxay wada noqdeen bakhayl, gabadhii waxba looma ogola. Marka mararka qaar waxaan idhaahdaa gabdhaha Soomaalida ah ee Maraykanka lagu qabo.
Hostage ayay ku jiraan, waa dad la haystayaal ah. Waxay la haystayaal u yihiin ninka qaba, waalidka iyaga dhalay iyo qaraabadooda Afrika jirta iyo ilmaha ay halkan ku dhaleen. Meelina uma fiyooba. Waalidkii wuxuu rabaa inay xajka geyso, wuxuu rabaa inay guryo u gado, wuxuu rabaa ilmaha kale gabadhaa la dhashay in la sii biilo. Ninkii halkan joogana oo gabadhan qabana wuxuu rabaa inay 8 saacna shaqo aado, ilmahana iskuulka ka soo qaado, dugsigana ka soo qaado. Lacagta ay soo shaqaysana half and half guriga waxa ku baxa inay iyadu bar bixiso, isaguna bar bixiyo haddiiba laga helo. Marka waa qof la haysta ah. Taas marka waxay keentay gabadhii walwal badan inuu ku dhasho, ninkii inay nacdo, ilmihii inay nacdo, reerkii ay nacdo, meelana aysan u fiyoobeyn. Marka burburka waxaa keena kalsooni la'aanaa keenta.
Waayahay, waxaan inta badan maqalnaa nimanka qurbaha joogtaa la haystaayo, dumarka Yurub ka taliyo, dumarka u horeeya, carruurta ku xiga, saasoo kale ragga ugu liita. Adigu waxaad sawiraysaa sawirkaa ka duwan oo ah dumarka Maraykanka jooga in ayagoo la haystayaal ay yihiin oo la gumaysanayo.
Wax sugan ma ahan taasi, ma arrin sugan ma ahan. Hadday jirto oo nidaamka iyo systemka u hiliyana, gabadha Soomaaliyeed ma taqaana si looga faa'iidaysto. Annaga waxaan naqaanaa markaan ilmahayga ka tago oo aan gabadhaa dhaqan waxa la yidhaha child support. Xataa gabdhaha Soomaaliya waxay leeyihin "Ilaahay baan ku daayay." Ma ku xareeyaan child support intooda badan. Haddii child support lagugu xareeyo oo aadan lacagtaas bixin, baasaboorkaaga Kenya haddaad joogto waad lose garayn kartaa, Maraykanka haddaad joogtana waad lose garayn kartaa. Laakiin gabdhaha Soomaalida inta badan ma sameeyaan. Waxay leedahay "Ilaahay baan ku haray." Culummadii usoo laabanaysaa, qabiilkii usoo laabanaysaa, waa hala isdaba jiitamo. Marka systemka, yes, wuu u helinayaa gabdhihii haddii laga gardarnaado oo ay dacwooto oo dowladda ay u tagto ama la dilo ama wixii ay rabtay ay weyso, yes, laakiin kama faa'iidaysato. Waa tukan nasiib uu caano ku helana waa leeyahay, si uu ku kasbadana ma lahan oo kaleeto wey.
Waayahay, burburkaas qoysaska Soomaaliyeed waxaa ka dhalata dhibaato fara badan, caruur xabsiyo gasha, kuwa ayagu wax dila, kuwa ayagu isdila, caro fara badan oo guriga iyo disappointment ka dhalata ayaa markaas dibaddii ilmihii oola soo baxaya. Hadhow qofkaasu markuu weynaado wuxuu yaqaanaa aabihii siduu hooyadii oola dhaqmayay. Waxaad hadda arkaysaa gabdho fara badan, gaar ahaan rag iyo dumarka guryaha isku leynaya, domestic violenceka loo yaqaano. Waxaa jira gabdho fara badan oo yar yar oo Soomaaliya oo aan doonaynin Soomaalida inay guursadaan. Sababtuna waxay arkeen habdhaqanka aabbayaashood. Kulligood maahan, in ka mid ah haba yaraadaane. Marka habdhaqankoodii arkeen, mana doonayaan noloshaasoo kale inay ku noolaadaan. Haddii aan rabno gabdhahan inay nin Soomaaliyeed guursadaan, annagu inaan wax bedelna baa loo baahnay.
Sidaa weeye, Cabdixaafid. Waa sharafta, waa karaamada, waa dhaqankeeni suubanaa, waa diinteenna wanaagsan sida ayna barayso weye. Ilaahay ninku haleelsiiyana inuu sameeyaa laga rabaa. Ma jiro masiibo ku dhici karta qof bini aadan ah oo inta waddankan ilmo ku dhalay xaaskiisii furay. Markaan saas leeyahay, Cabdiyow, jawiga waa isbedelay. Waxaa la helay aabbe ilmihii xaaskiisu dhashay fara saaray. Newskay ku jirtaa, social media daadsan tahay. Ilmo uu adeer u yahay oo habartood uu qabo aabbe wax ka dayey ayaa la arkay, qurbaha lagu arkay. Waxaa la arkay ilmo iyagoo nool waalidkii laga qaatay. Wallaahi mar aan fogayn ayay hooyada inta isoo wacday waxay tiri, anigaan 60 jirkaa maalin dhaweedan waxaan weydiinayaa Doctor Sheekh Axmed Nuur, waa weydii doontaa. Ma fogeyn, bil kama badna, intay soo wacday waxay tiri, "Axmedow, maandhow waxaan kaa rabaa oo kuu ducaynayaahe, waxbaan rabaa maanta inaan ku weydiiyo." "Haye hooyo." Waxay tiri, "Adoon weyse qabin ha bixin, weysaysay," tiri, "mar walba." Hadday marka waa ballan qaaday, haddana waddankan weysadii.
Daawadayaal, idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta.
Iyo ammaanada kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaalada Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Marka Cabdixaafid, hooyo waxay tiri, "Maandhow, adoon weyse qabin ha bixin. Adoon weyse qabin ha bixin." Hooyo, maxaa dhacay? Maandhow, adduunka waa xumaadayo, il iyo dhibaato iyo waa iska taqaan waayeelka.
Waa saas.
Xaalad xuna lagu jiraayo, inay dhibaato ku gaarto ma rabe. Maandhow, adoon weyse qabin ha bixin. Waa ballan qaaday. Mar walba inaa weyse qabtaahina shardi ma aha. Marka maadaama aan hooyo ka ballan qaaday inaan weyse qaato oo mar walba aan weyse qabo 24-ka saac, waxaan is iri ama caasi waalidiinnimo halkaas ka soo baxdaa haddii ay dhacdo adoon weyse qabin. Sheekh Axmed Nuuran weydiye, waxaan ku yidhi, "Sayidii, hooyo saasay leedahay, anna waa ballan qaada. Markii hadday dhacdo inaanan weyse qabin, shiiqow, caasi miyaan ah?" Marka wuxuu yidhi, "May, maasha Allah, caasi ma tihid, khayr unbay kula rabtay, khayrkaaga intaa ka gaarto wado." Marka waxaan ka wadaa, aniga hadda maanta ida waqaco ah oo xilligan ah, hadday hooyada iga fakarayso oo in aysan dhibaata i gaarin ay heerkaas ka gaartay, oy og tahay waddan nabada inaan joogo, ka waran wiilka gabadha yar ee qurbo ku dhalatay ama tahriib waddankii oon dowlad lahayn dhalatay, ilmihii ay dhasha laga qaatay? Ka waran gabar hadda maaloodaa wareysanaysay, wadnaha ay xanuunay, iyo kuwo kaloo fara badan iyo kuwo anigu aan waraystay. Macnaa naxtinta cunug nool oo wiil ah ama gabar ah oo Ilaahay uu kaa beeroo la qaatay, macnaa waa suicide, waay wax ka xun ma lahan. Waa aragnay maxay ka dhalatay hooyada keligeed ah, kuwo xabsi ku jira, kuwo aan diintii baran, kuwo aqoontii casriga ahayd oo halkan u yimaadeen jaamacad iska badaaya high schoolkii drop gareeyey. Macnaa masiibadu waxay ku badan tahay, inkastoo masiibo guud ay tahay, nin laba naag qaba ilmihiis waddankan iyo gabar keligeed ilmo korsanaysa. Waxaan ka wadaa ninka labada naag qaba waa balaayo ujoog, habeen kasta isagu waa aroos, ilmahana waa aragtay, waa ukun oo kale, waa in habeen walba lala joogo, homeworkooda laga shaqeeyo, nadaafadooda laga shaqeeyo, cunadooda laga shaqeeyo. Waad aragtay. Marka habeenku gurigaas jiro kuwaanaa dayacan, habeenku gurigaas jirana kuwaanaa dayacan. Marka qurbaan laba naag ku guursanaa ninka lehi waa nin waalan wey. Ha, marka dhibaatooyinka laga dhaxlo, macnaa kelinimada, aabba horta keligiis ilmahaya inuu dhintaaba u roomba, kaas inuu iska dhinto oo Ilaahay oofsado wax uga roomba ma lahan. Bal hooyaduna waa masiibo kale, waa khatar weeye. Macnaa nolol kelinimo ah, aabba single father ah ama hooyo single mother ah oo ilma keligood haya. Hadday gabadh garoob iska tahay, it's okay. Haddii wiilku garoob iska yahay, it's okay, dhib ma lahan. Laakiin hadday ilma hayaan waa naxtin weye. Masiibo dhici lahayd oo ka weyn oo Maraykanka qof ku qabsan lahayd ma jirto.
Maxaa loo jeeda?
Waxaan ula jeedaa ma xafidi karo, ma ilaalin karo keligiis. Gabadhan ayadoo yaraa la furay, qurux badan. Waad aragtay single motherku markay fiidiyoyada iska soo duubaan, waa gabdhaha guryaha jooga waa ka qurxoon yihiin. Isla markaas ninay rabtaa, nin baa hore galow kale. Sheekh Abudalax wuxuu yidhi sagaal cunug intuu kasoo tagu hooyo sagaal la guursanaya, sagaalkaas uu ku biiro marka ma badbaadinayo. Ninkii ku biiro waa bahal.
Aan kaa dhex gala, Sheekh Abudalxa, hawsha ummadda Soomaalida u hayo wax lasoo koobi kara ma ahan. Yani kaalin shariifa ayuu ugaga jiraa, wadaadada waa ka tilmaamaya ku soco raallo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waxaan ka wadaa, habar hooyadan ilmaha keliya haysata ma nabadgelayso, dhaqaale ahaan uma nabadgelayso, ammaan ahaan ninkii ay soo guursatay kama helayso, ma caawinaayo, ilmihiisii ka soo tegey. Iyadii Ilaahay kuma duwaayo naaheedhe. Ninkan hadduu sharaf leeyahay tiisii kama soo tageene. Ilmahaaga walba kaligaa korsoon ninkii kaa dhalay. War adduunyada kaleeto ragga iyo dumarku intay isfuraanay haddana macaamilaan, ilmahooday wax bartaan, ilmahooday iskuulka geystaan, ilmahooday tuitionka ka bixiyaan, ilmahooday waxay u qaban karaan u qabtaan. Annaga habartiyaa la furay, ilmihiina waa la furay.
Waayahay Axmedow, haddii dhinac kale aanu ka eegno ragga Soomaalida, markaad la sheekeysatid waxay ku leeyihiin qurbihii markii la yimid dhaqankii waa bedelmay, dumarkii waa isbedeleen, odaygii biil inaan looga baahan baa laga yaabaa, sumcaddiisii iyo sharaftiisii baa luntay, halkan kuwii joogeen inuu dayaco ma rabo, qabkiisii iyo ninnimadiisii iyo meeshuu karaamada ku lahaana ma joogo. Soomaaliya hadduu tago miyaro isku qaado, maxaa ku jawaab?
Soomaaliya hadduu tago oo miyaro isku qaado, xaaskaagana halkan ka wad, xagga wada taga.
Iskuma dhaweeyo, waa la kala waardiinaya, in laisku dhaweeyo lama ogola.
Hadda waxa waye waa waxbaa dayacday meesha, dayacadaa ka taagan.
Halka asagu waxba dayacmala, wuxuu leeyahay beertii baan ballaariyo, carruur kalaan keeno, reerkii baan ballaariyey.
Waa wax fiican, ma xuma, laakiin waa dhibaato unbaa kala dhalanaysa. Hadday marwada la qabaahay markaas halkan joogtaa ay raalli ku tahay, dhib ma jiro. Laakiin haddii dhib kale ka imaanayo waa wareer, oo ilmahan ay dayacmayaan, oo gabadhii markuu ninkii soo laabtay ogaatay inuu guursaday ay leedahay halla i furo, waa musiibo. Ha, marka intaa naagtan furi lahayd badweynay ku jiraan ilmahaani. Horta mid inaan ogaano waayo, ilmaha iyo dumarka halkan jooga iyo ilmaha iyo dumarka xagga jooga waa labo aan shuqul isku lahayn. Halkan waa kuu sheego, waxaan ku yidhi ninkii wax ku dhalay waa suicide. Ninkii halkan ilmo ku koriyey inuu isqarxiyaa u fiican, macnaa nin isqarxinaa uu la mid yahay.
Waa ku fahmaya.
Subaxii wuxuu waa bariisan karaa iyadoo laleeyahay cunugaaga waa khaniis, cunugaagii asagoo wiil ahaayuu gabar isku bedelay, iskuulkii uu ka tegey, khamru. Waalidkaas wadnaha istaagaya. Hooyaday maanta hadday maqasho ninkii Axmed ahaa waxba iska bedelay, waa hubaa istaagay ka dhacaysaa.
Axmed, adaa ku watee, muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo waxaa soo wacay, Allahu naxariista, aabbahay hadda uu dhintay.
Allah yarxam.
Yani waalidka mar walba waxaad u tahay ilmo yara, si kastoo aad u weyn tahay ama adigu qof weyn isugu haysatid. Anigoo nin weyn oo shan ciyaal haysta taleefon aabba igula soo hadlay, wuxuu igu yiri khamriga iska ilaali, cabi.
Ha, waa kaas.
Wuxuu ka fakerayaa, wuxuu ku arkaa ilmo yaroo saqiira, islee ama wiilkaaga khamri barta.
Bal ka waran.
Diinaya adiga qof weyn haddana.
Marka ha ninkaas xafidahu Llah, Ilaahay raxmatullahi raxmatan waasican, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, waa aabba fiican, waa midda hooyadayda hadda aan ka sheekeynayo kaleeto. Marka waalidkii jacaylaa ku jira, marxab baa ku jirta. Ilmuhu waa ina qabowsi, waa deeq rabbaaniya oo Ilaahay keenay. Marka cunugiyo xun markii la arko, waalidkaas waa naxaya.
Yani xagee ka khaldamay isweydiinaya markii wiilkaagii oo shalayta wiil ahaa Maxamed la yiraahdo naasaan samaysto kuulaan xirtay.
Waa aragnay halkaan social media ku aragnay. Ha, marka waa macnaa waalidkaas muxuu dareemaya waalidkaas? Annagaa waxaan moodnaa inuu fiyo yahay, laakiin ma fiyooba, waa naxsan yahay, waa qalbi jaba. Ilaahay qalbigiisa ha u daaweeyo. Marka qof kasta oo ka dhowrsan kara inuu xaaskiisa furo ama gabar kasta oo ka dhowrsan karta inay furiin weydiisato ninkeeda, reerkaagaa kuu roon. Ukhti alcasiiza, akhi alfaadil, reerkaagaa kuu roon, reerkaaga la joog.
Axmed, laakiin dhinac kale markaan ka eegno, dumar waxaa jira qaarkood ele haddii la furo mafeer baa ijabaysa, wax badan baa usoo joogtay. Arrintaa ka war ayada.
Waa ku khasaareen. Waa ku khasaareen. Ilmaha hadda aan ka shekeynanay dhaleen, dhibaataa ku dhacday, niman kaleeto sii lugeeyey oo hal iyo laba kaleeto weliba kala duwan. Haddii walba ninkan intuu furo nin kale intay guursato uu ka ilmo dhammeeyo, xataa macnay ahaan lahayd moogta. Kii furay mid kale furay, mid kale furay. Marka yaa khaldan? Ma ninkii horaa furay? Ma kii dhexaa khaldan? Ma kii ka horreeyaa khaldan? Lama yaqaano. Marka way ku khasaareen. Haba yaraatee naag la furay oo faa'iiday 60 sanaa jira ama ka badana ma arkin. Waddankiina kuma arag, halkaana kuma arag. Ha, marka waxa weeye furiinku waa mushkilo weyn weye, waa dhibaato Weyn oo ilaa hadda annaga hadda African Americana naga soo horreeyay waddankan. Maxay ku dayacmeen? Waxay ku dayacmeen ilmihii ka baxeen, qoyskii ka baxeen. Kuwa waxaa arkaysaa annaga nala eg oo aan aabihiis aqoon, oo social security aan haysan, oo meeshu ku dhashay aan aqoon, oo asagoo dhashay aabihii ka tegey. Hadda qowmiyadda Suudaanta la yidhaahdo waa ku soo xigaan.
Dhabahaasay hayaan.
Dhabahaasay hayaan. Soomaalida haddaan Ilaahay aymin waa ku soo xigaan. Hadda Eshiyaanku waxay nooga fiican yihiin horta waddan ay ku laabtaanay leeyihiin. Waddan ay ku laabtaan uu leeyahay, sanad kasta wuu celinayaa. Marka waxaa arkaysaa cunug halkan ku dhashay oo 5 sano jira ama 6 sano jira oo afkii ugu hadlaya sida aabihiisa, hooyadiisa. Annagu ESL-kan ku baranaa ilmaha, Ingiriiskan kula hadalnaa, ayagaanba ku baranaaba inaan practice ku samaynaa. Ilmaheena af Soomaali ma yaqaanaan, Carabi warkiisa badaa, diin iyo Qur'aan xagga iska tuur. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya waalidka kala shakisan. Marka ninka ragga waxaa la rabaa inuu inta mas-uul noqdo, reerkan usoo jeesto. War wixii qanaacinimo lama rabo iyo macangegnimo lama rabo, maogta? Waa inaan systemka la qabsano oo aan fahmno waxa meesha ka socda, inaan fahmno. Waay badweyn ayaan dhex gelayaa, mana qoyayo. Waxay ila tahay waa adagta.
Waa gartay. Waxaa jira dumarka feministka. Feministku waa darajooyin kala duwan bay leeyihiin. Kuwa madax falluuq qabo oo waalan baa jira, oo tartan ragga kula jira, oo labadii dhinacii dumarkana kasoo tegay, raggiina aan gaarinin, ee guri walbana dab qabadsiinaya, ayagana lagu eedeynaya inay guryahoodii soo gubeen. Muhiimad intee leeg ayay leedahay far iyo suul in la isaga qabto oo la yidhahdo fadaladiina nala soo gelina, oo gabadhu ay ka diido in ninkeeda loogaga sheekeeyo ama gurigeeda la burburiyo ama la tashiishiyo, maadaama inta badan dumarka kala la hadlaan?
Waa masiibo weyn oo runtii bulshadeena haysata. Gabar walba social mediahaasay ku jirtaa oo la qabo. Aniga hadda shaqada waxaan waa masiibo weyn oo na haysata oo bulshada Soomaaliyeed haysata weeye. Anigu hadda shaqada inta badan 3 ama 4 aan soo galaa habeenkii markay tahay. Waxaad arkaysaa haween la qabo oo ama Snapchatka ku jira oo live ka ah, ama TikToka live ka ah, ama Facebooki ku jira, oo gabadhaas maxay raadinaysaa? Xog. Waa aragtay, weriyaa tahay, diskigaaga waxaa kusoo dhacaya intaas oo kun oo war. 2 daqiiqaad ka qaadanaysaa, inta kale waa tuuraysaa. Maxaa loo tuuray warkaas? Ama xigasho male, ama meel hay-ad weyn, wasaarad kama soo bixin, ama maaragtay weriyaha soo sheegay kuma kalsoonid. Waxyaabo badanaad fiirinaysaa. Marka gabdhaheenna waxaasay dhegaysanayaan. Marka waxay dhegaysanayaan dadkaas hadlaya reerkoodii. Marka aniga la ima samayn, gabadhan leh waxaasaan sameeyaa, waxaas ninkaaga ha kuu sameeya, ayadu ma haysato. Ayadu hadday haysato lama soo furi lahayn. Baahi aysan u haysan ayay bannaanka u timid. Gabadhan marka guriga ku jirta ee dugsoon ee sharafta leh ee la qabo ayay rabtaa inay bannaanka soo saarto. Tan la soo saarayaana marka ma fahamsanaa oo kuma baraarugsanaa. Marka waa dhibaatana haysata, xalkeedana weli aanan hayn, laakiin haddaan iskaashanno laga gudbi karo. Oo weliba waxaan ku leeyahay ka gudubku wuxuu yahay nin waliba albaabkiisa intuu xirto, gabadhaas la joogta inuu qanciyo. Haddii nin walba xaaskiisa qanciyo, meel laga soo galo lama helayo. Waa in waxaan lagu shubayo ee beenta ah ee ma haysatid la leeyahay inuu u sameeyo way.
Laakiin Ustaad Axmed, inkastoo dumarka Soomaaliyeed intooda badan dad mudakara, wax fahansan, khiyaar ay yihiin, dumar lamidana dunida aysan jirin oo lagu doorsado, waxaynu ku aragnaa baraha bulshada waayahan dambe dhaqan xumada soo korortay oo leeyahay ninkii waxba meesha kuma hayo, iguma filna, haraadka igama jari karo, 2 daqiiqo weeyaan. Ninka sidaas lagu leeyahay markaad tidhaahdo wax qanci, you asking too much ya cami.
Waa khatar. Waa wax runtii laga argagaxo weeye oo aad iyo aad maaragtay. Qofku waxaa la rabaa qaybta Ilaahay siiyey.
Waxay ku leedahay waxba la igama taro, sanad kastana waa dhashaa. Yaa ka dhala? Ma ninkan la joogaa ka dhaloo leedahay waa 2 minute? Ma mid kalaa ka dhala? Yaa yaqaana? Ayadoo uur laha arkaysa, ayadoo su-aashaas ku soo weydiisay, within a months ayadoo xunqaacaysay baraha bulshada soo dhigaysaa oo maaragtay, xataa lama qarinaayo habeenka ilmuhu ay galaan. Bahal yaroo waxaa jirta lagu cabiro, anigu hadda magaceedii ma aqaanee, bahashaasay soo saaraysa ya.
Waa gartaa.
Bahashaasay soo saaraysaa. Naaga waxaa la arki jiray markay dhalaan la ogaado inay uur leeyihiin. Ha, oo ilaa hadda jooga. Marka waa Allaha, Allaha, Allaha yasiro. Adduun ayaan joognaa. Marka nin walba oo annaga naga mid ah waxaa la rabaa 10 naagood oo naagahaas ah inuu la dagaalamo oo iska celiyo, oo gabadhan waxa ay ku shubaayaan uu ka saaro oo uu u sameeyo wuxuu samayn karo.
Aad iyo aad. Gabagabadii gunaanadkii, Axmedow, maxaad kula dardaarmi lahayd waalidiinta Soomaaliyeed, adigoo kala qaadaya rag iyo dumar? Maxaa dumar ku odhan lahayd, maxaase ragga ku odhan lahayd? Culamaa udiinkan diidan inay gabdhahan warqadahoodii siiyaan, fasaqa raadinaya, oo raggii ama ay ka lumeen ama lala yahay ama ay diideen inay mas-uuliyaddoodii markaas ay ayaga laftigoodu ka soo baxaan lagu eedaynayana, maxaad ku odhan lahayd culamaa udiinkaas laftigooda?
Cabdixaafid, waa su-aal muhiima. Su-aasha fasaqan ku hormaraynaa.
Ku soco.
Fasaqa dhibaato weyn ayaa naga haysata runtii. Diintanu way banaysay gabadhii shuruuddaas haysata lagu fasaqo, xaq u leh in la fasaqo ma hesho in fasaqii culimmadana kama hesho. Laba arrimoodba ugama helno, ugama hesho. Waxa weeye, waddamadan annagoo aan joogno wax walba lama samayn karo. TV-ga hadda ay gala hadlaysa laysan uu leeyahay. Waa in marka la helo wadaad qaadi ah oo city-ga iyo state-ka ka sharciyeysan oo la og yahay, city-ga iyo state-ka ka sharciyeysan oo la og yahay inuu qaadi yahay oo hawshan qaban kara, waa in la helo. Wadaadadii diinta way yaqaanaan, way fasaqi karaan, waxaana maxalaala maxaaraama way yaqaanaan, laakiin qaarkood ma haystaan sharci ay ku fasaqaan oo qaadi ma ahan. Marka inuu ku yidhahdo war anigu qaadi ma ahina ma rabo, inuu ku yidhaahdo hawsha inuu qabtana ma rabo. Midda kale oo ka sii darana waxay tahay, Cabdixaafidow, gabar idaa waqaca ku jufa ah hadday inta ku soo wacdo ku tiraa Cabdixaafidow, diinta waa taqaanaa, fasaq kuma dhacdid. Mid adiga kugu jufaa hadday aniga ii timaado tiraa warshiiqu fasaqna kuma dhaqo, kuma dhaco. Qabiilkii ayaa laga cabsanaya. Marka meeshaas xadgudub ayaa ku jira dumarka Soomaaliyeed ee fasaq raadiska ah ay kala kulmaan. Waa wadaadkii oo aan qaadi ahayn, waa yahay diinta u yaqaanaa, laakiin sharciyan ma haysto, statekiisa fasax kama haysto. Hadhowdii wuxuu ka baqayaa marka in la dacweeyo. Daacadda inuu aaduu ku yidhaha war anigu waxaan ma qaban karana ma rabo. Marka taasi waa taas. Gabdhaha waxaan kula talin lahaa, ninka ilmaha kaa dhalay nin ka fiican ma jiro. Waa isku aamintay, quruxdaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ayaad ku aamintay. Asaga la joog. Ilmahaaga aabbahood wax kuu bedelaya ma lahan, wax ka fiicanna ma imaanayaan. Marka asaga la joog, asaga la jir, asaga sax, wixii uu ku khaldan yahay u sheeg. Hebel waxaas iyo waxaas iyo waxaas ku khaldan tahay, bedel. Sheekada hadday degan tahay, ragga Soomaalida waa baari. Adoon shafka garaacin, adoon ina hebelaan ahay dhihin, adoon karaamo gooniya sheegan, adoon baasaboorkan Maraykanka ah iyo kan Britishka aadan ku bootayn, waxaad tidhaahdaa warniyow reerka see u dhaqanaa, waxaan iyo waxaan iyo waxaana khaldana masaxi karnaa dheh. Waxaan isleeyahay xal ayaa imaanaya.
Doorkaas raggaa lahaa soo maaha? Ninkay ahayd inuu doorkaa qaato.
Dumarka waxaan kula talin lahaa, ragga waxaan kula talin lahaa, waxaad fahamtaa meesha aad joogto, guriga aad joogto, waddanka aad joogto in lagaaga awood badan yahay. Xataa xishoodka tuur, raganimada tuur, soomaalinimada tuur, aday kuu taala, laakiin dantaada garo. Ilmahaaga ka fakar, xaaskaaga ka fakar, berrita yaa imaan doona ka fakar. Haddaa ka tagto iska ilow. Marka dantaada waxay ku jirtaa iyo maslaxadaadu inaad reerkaaga la joogto. Saas ayay ila tahay.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc.
Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.